Dhulbaantii waa jabeen. Oo maxaad ku yani Xasan Sheikh bay ammaantay, saasaad ku taageeraysaa, soo Ma ku soco.
Maya. Ma Xasan Madaxweyne, waxaan la yaabay qabiil baad hadal haysaan, Hawiye, Hawiye, Duduble, Hawiye hore, Hawiye. Waan yaabay, war maxay ah nimankan waxay ku hadlayaan? Waa maxay qabiilkani? Ma qabiil iyo qabyaalad baad ka hadlaysaan iyo dad hoola kala dhacay, mise siyaasad iyo waxaad ka hadlaysaan iyo dowladnimo? Waa maxay qabiilkan aad ku wardinaysaan? Hawiye, Hawiye. Anugu Waqooyi Bari baan ka imid. Waqooyi Bari Hawiyaa dega oo igu ah mataqaanaa madax igu ah oo madaxweynaha labaad ama saddexaad ah oo ila degan. Hawiyahan marka aad xisbi qof ka dhigasaan iyo Habar Gidirtana qof ka dhigasaan, waan yaabay, war dadka maxay ka hadlayaan baa? War meesha siyaasad baa la isku hayaa, siyaasaddana la iskuma naxo. Halkaasaa la iska biraynaya, halkaas gurigaa la iska biraynaya. Dhibaadna wax laisma siiyo siyaasad lama yidhahdo hoo kursigan oo dii dee hurdo lagaa kiciyo hoo lagu oranmayo sida qof marti ah. Dalku siyaasadiisu way caddahay. Waxaan ku faraxsanahay in madaxdii Soomaalida ay Muqdisho maanta ay wada joogto. Nimankii Muqdisho caayayey ee maagayey ee lahaa Al-Shabaab baa qabsanaya, ee lahaa waa cadow, ee lahaa Soomaali baa laga sheegtaa, ee lahaa waxaa naga xiga mataqaanaa Itoobiya, Addis Ababa naga xiga, in maanta ayagoo kabna lulaya kabna laalaadinaya in ay soo dhiibeen, oo weliba ayagoo hubaysan ay yimaadeen, oo lagu yiri kuma yeedhine adun baa yimid, oo 10 casho halkaa fadhiyeen oo yidhaahdeen aqalka tegi mayna, kadinkaa jabana, ardaagaa fadhiisanana. Markay soo fadhiisteenna la yidhi maxaad wadeen? Alla maydi keena haa, bal waxaad la maqnaydeen sheega baa la yidhi. Bujo bajaa bujo, war maxaad rabtaan baa leeyahay. Anagu dan Soomaaliyeed baanu intaasaanu qabanay, sharciyadaasaanu haynay, maamul goboleedaasaanu dhisnay, dalkii halkaasu marayaaye, maxaad rabtaan idinku? Bal waxaad rabtaan hadla. Saa mid walba wuu hadlay. Mid wuxuu yidhahda waxaan doonaynaa doorashadii hore 2020. Mid wuxuu leeyahay maya, waxaan rabnaa odayaashii inaan u dhibna. Mid wuxuu yidhi maya, anagu waxaa la adardeed af garan mayne eh, isku xisbina waa nahay baad tidhaahdeen, sina waa u kala hadlaysaan. Bal hadalka urursada oo hal qof bal haydii hadlo, bal waxa saanu jawaab midaysan idiin siino, bal fikir midaysan la imaada. Dib baan isugu noqonanaa bay yidhaahdeen. Marba mid baa baxay, labaa la reebaa, saddex baa hadhaa, ninba ku hadhaa. Horta niyo siyaasaddii waa lagu kala adkaaday nin weynow. Adna waxaa lahayd waxaa watay Cirana waa jeclahay waa tiri, waa watay Siciidna waa watay, adoo nin Waqooyi Bari ah. Maxaa walaala ku dhibay laba nin oo Soomaali diid ah oo midna Talaabiib iska dhiibay, oo sida ay sheegtay afhayeenka xisbiga Kulmiya gabadha la yidhahdo Goosha Isaaq ay tiri aqoonsi dhacaladaysan baa maanta Ilaahay noo keenay oo la soo gaadhay intaanan isku dilin, iyo dee Siciidoo midnimadii dalka ka hadli waayey, markii baddii Kenya qaatay ka hadli waayey, markii baddii Muuse iibiye ka hadli waayey, markii Yuhuuddii bad dalka qaybteed ka hadli waayey, maanta uu yimid. Ma marka ma waxaad ka adoo Waqooyi Bari ka soo jeeda baa nin weyn oo waxaad leedahay waxaan ka soo horjeedaa midnimada iyo gobonnimada iyo wadajirka iyo qarannimada iyo astaanta ummadda Soomaaliyeed miya? Adoo calankii faraska la wato ma nin weyn oo leedahay qodha ixrada oo weliba golo ka leedahay boqolaal qof ku dhegaysanaya? Waxaan u malayn nin weyn oo hadalkaasi dee maadaama aad tiri adoo miyirkaaga qaba, dee inaad iska kaftamaysaa u malaynayaa oo iska mataqaana kolley cid baad waxbaad ku baadhaysa oo dee kolley waxaa u malaynayaa dee xunba baadhaysaa u malaynaya. Taas waa taas, adaa ka jawaabi doona niman yahow siyaasadda dalku.
War waxba ma baadhayne, waxba ma baadhayne. Anigu dee macnihii waxaan ka hadlayaa shakhsi ahaantayda. Anigu siyaasadda Ciraan taageersanahay. Xasan Sheekh inuu guuleysto ma jecli.
Dee siyaasadda Ciro waa qaaxo weeye.
Xasan guus Xasan Sheekh in laga guuleystaan rabaa.
Waa siyaasaddii qaaxo.
Fiiri, Ciro iyo Xasan Sheekh inuu Ciro guuleystaan rabaa, Deni iyo Xasanna inuu Deni guuleystaan rabaa. Marka aniga taasi waa shakhsiyantayda iyo rabitaankayga wey. Ma hadda Waqooyi Bari, anigu Waqooyi Bari baan ku matalaa mise madaxweynaan ku ah?
Dee waa Maya.
Nafteedan ka hadlayaa.
Maya, de siyaasadda Ciro waa mid qabiili ah, waxa weeye waa tii qaaxo.
Maaha, maaha qabiili, maaha qabiili, maaha qabiili.
SNM waa qabiili. Aduma qabiilka markaa tahay maya say u noqon kartaa qabiili?
War qabiili maaha, ku soconaya waa madaxweyne, waa madaxweyne weeyaan dowladeed oo ummadii dooratay oo doorasho qof iyo cod ku soo baxay.
Ha.
Ku soco.
Maya, SNM waa loo dhashaa lama noqdaan le horaa looga maahmaahay, ma garan.
64% people baa doortay.
Dee inta doortay waa reerkoodii wey, taa waa intaas weeye. Nimayahu, horta siyaasaddu mid bay noqonaysa, arrinta siyaasadda kusoo noqonaya. Nimayahu, ilaa hadda waxa sharci ah ee baarlamanku ansixiyey ee dowladduna ka soo shaqaysay ee legalka ah waa doorasho one man one vote ah. Haddii markaa la leeyahay sida walaalka halka degay uu leeyahay amni ahaan u dhici mayso, waa laga yaabaa inay wakti qaadato amni ahaan, laakiin sharciyadii iyo lasoo sameeyey iyo guddigii doorashooyinka iyo dastuurkii oo la ansixiyey ayaa laga tegayaa. Waxaa lagu noqonayaa 1999 iyo Carta, oo waxaa la odhanayaa madax dhaqameedkii xildhibaane ha keeno. I don't think so. Mid waa anuu aaminsana aqalka sare oo kale in la baabi'iyo, haa, waan qabaa, because wax xigmad ah ku fadhiya ma jiro. Sanataradii ayaa Kismaayo lagu xidhanayay, sanatar iska dhab baa la xidhanayay, ka war. Marka sanadkana waxaa loo doortay inuu gobolka madax ka noqdo. Haddii senatarkiiba wax macnaa uusan lahayn oo qiimo ku fadhiyin, aqalka sare hala baabiyo, haa, waa sax, waa golaha wax inay de mushaar qaataan mooyaane, de wax xigmada iyo waxay ku fadhiyaan ma jiro, waa sax. Laakiin waxaan qabaa dalka doorashooyin toosa way ka dhaceen. Puntland doorashooyinka dowladaha hoose ka dhacay, doorasho dadbana way ka dhacday oo madaxweynaha iyo baarlamaanka lagu doortay. Muqdisho doorasho toosaa ka dhacday, gobolka Banaadir. Waqooyi Bari doorasho dadban baa ka dhacday. Waxaa la rabaa markaa in Jubbaland Axmed Islaam lagu khasbo inuu doorasho toosa oo degaamada hoose la qabto, saddexda gobol uu ka qabto dowladaha hoose. Waa inuu khasab haddii la rabo in loo ansixiyo sharci 5ta sano, waa in lagaga iibsadaa in doorashooyin daha furan oo weliba guddiga doorashooyinka Cabdiqaadir uu xukumo, Cabdikariin uu xukumo, ay ka qabtaan. Waxaan qabaa oo kale maamul goboleedyada kale ee Waqooyi Bari iyo Galmudug iyo Hirshabeelle ina ayana la qabto doorashooyinka dowladaha hoose saddexdaa bilood. Marka tastigaa la qaado, intaa ka horeysa loo diyaar garoobo in xisbiyadu doorasho marka ay galaan marka. Absolutely. Marka waxaa la rabaa dalku xisbiyu aadaya. Anigu Hawiyahan iyo Hawiya hub la siiyey iyo dee luuqadani luuqad diblomaasiyadda ma aha. Dowladda federaalku shalay markii hubka la siiyey Farmaajo lama lahayn nin Daarooda la siinaya.
In adeer in adeer macaane dee garaad Garaad, soo gabagabay, soo gabagabay bal. Hadalkaagu baraf buu noqday.
Maya, waa runta. Maya, sug sug.
Soo gabagabay.
Waxa ka hadla waa xaqiiqda, waxa ka hadlaya waa xaqiiqda weeye. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Xasana Dahwiye ma dooran, Soomaali baa dooratay. Marka in markaa tiish la mariyo laga dhiga Hawiye iyo Abgaali laga dhiga iyo dee nin weyn oo arrintan arrin la gadanaya maaha. Ummadda Soomaaliyeed waa xogaal weeye. Siciid baa maanta Xamar jooga, caawa soo dhaweynaya hadalkii uu ku hadlay. Waa hadal wanaagsan diblomaasiyaed inuu yidhaahdo waa laisku kaandiray, walaalayaal, waxaan rabnaa in midnimada Soomaaliya la hagaajiyo. Aad baanu Siciid ugu taageersanahay. Hadalkaa ka rabna hadalkaa weeye, hadalkii lagu yaqaanay reer Puntland hadalkaasuu ahaa iyaga oo dhiig iyo tacab
Aar taageero kaama ahee, waad jabkaad ku faraxsan tahay ma inaa lilah war hadda war garaad, war garaad, war garaad, runta kusoo dhawow.
war sug sug ma ma anigu wallaahi Puntland waxaa Puntland waxaa kaga soo horjeeda waa Soomaali ka carab.
War garaad, runta kusoo dhawow. Maadaa ku faraxsan Siciidani inuu saa u hadlo mise waad ku
Wallaahi waan ku faraxsanaa iyo bilaa tole hadalka uu yiri, wallaahi waa Sooman furana.
dee waad ku faraxsan tahay, waad ku faraxsan tahay inuu jabay oo aad dhexda ka jabisay, waad ku faraxsan tahay.
Ma jabin. Ma jirana hadal milgale oo macno leh, hadalku mudnaa buu yiri, hadalkii lagu yaqaan Puntland ayadaa federaalka keentay ayaga Xamar.
Walaahi garaad, isoo gabagabay, isoo gabagabay.
Sugda inaadeen Sug.
Inaa lillahi wa inaa
Adigu ma waxaa mooday laba xabariya ciyaalada cuqdada qabaa mooda miya? Dadka iska cuqdada qabee le Soomaaliya ha baabaado iyo ee moodaysa anigu wandhiyahow. Saddex wax baa la yiri laba maago. Waxaa la yidhi nasabadaada way xuntahay lama yidhaahdo, dalkayguna dalku ugu xunyaa lama yidhaahdo, diintayduna diinta wuxda lama yidhaahdo. Ma waxaa idinka dhegaystaa nasabadeena oo Soomaalinimo abaa xun, caasimadeenaa xun, dalkeenaa xun? Ma waxaas idinka dhegaystaa miya? Markaa ma Etoobiya wanaagsan markaa miya oo Nairobi wanaagsan miya? Nin baa wuxuu yidhi Soomaalidu buu yidhi dadka gumaysta bay jeceshahay. Waayo baan ku dhahay. Wuxuu yidhi fiiri waxay camiraan buu yidhi Nairobi iyo waa kuwii dalkoodii dhacay ayay bay maalgelinayaan. Etoobiya u yeedhanaya, Etoobiya noo kaalay. Qaar waxay ku leeyihin Ingiriiskii meeye, Ingiriiskii baan rabnaa. Wallahi haddaa Ingiriisku joogin lama ark. Waxay rabaan Ingiriiskii ay dusha ku sii jireen. Soomaalidu dadka ay mataqaanaa addoonsan jiray bay ka jecel yihiin dadka walaaltinimada iyo equal opportunity-ga iyo respectiga u haya. Fiir, ilaah ku dhashay. Marka I'm sorry, waa ka xumaay runtii in Xayaad ay idinla yaabtay war miyaada xishoonay nimankan qabiilada ku hadlaya. Magaca qabiilka waa laga xishoon jiray, wallahi wallahi waa laga xishoon jiray. Anigu hadda magaalada deganahay, dadka ugu badan saaxiibka nahay qabiilkayn ma aqaanin.
Waan ka xishay qofna qolomaa tahay. Miyo dalku meel fiican buu marayaa. Soomaaliyana maanta ugu fiican tahay, shidaalkii lasoo saaraya, idinkaa sheegay, diyaaradii baa la keenaya, maraakiibtii baa imaanaysa. Abaar baa ina haysa, wadankii haysa. Ilaahay abaarta waddankaa ka saara, waa bil Ramadaane, hana la iscafiyo.
Shaashadda Shaashadda inoo garaaca.
Shaashadana u garaaca, walaalkaa u garaaco.
Shaashadda Garaaca qolka follow dhaa wixii aan follow hayno.
Nin weyna Nin weyna aad yaa loo maagin. Fikir Nin weyn yaa la maagin nin weyn.
Qolkana leef kolkaa inoo qarxiya, qulquxda qarxiya. Waay garaad soo dhig. Soo dhig garaad.
Somaliland, Somalilandnimadii oo qarsanayo waa ka gubayna. Annaga halkaa u fadhina oo leenahay bal waxa Somaliland ku tahay noo sheeg, reer baa lee reer wixii waxaad ku noqday noo
Mami anigu Somaliland mey war anigu Somaliland war anigu waqooyi bari baana calanka baa ii saaran, laakiin waan taageersanaa anigu siyaasaddiisaan taageersanaa.
Maya, ha taageeri, ha taageerin, ma taageeri kartido.
Waa in Waaya ii soo dhig garaad, ii soo dhig garaad, waa mahadsanta.
Waa anaga Anaga gaar haya waxaanu ku kala duwanahay isna wuxuu rabaa isna wuxuu rabaa Soomaali In la aaso god buu qodayaa, anna waxaan rabaa in la nooleeyo, sidaasaan u sidaa.
Garaad garaad anigu garaad anigu fiiri.
Marka ama isaga raaco Soomaali wax ka aas, ama aniga soo raaco Soomaali la badbaadi. Waa ku salaamahaya.
Waaya liwaax laas qore baan siinaya, dabeedna Guuleed baan ku xijinaya.
Haa, war
Bal liwaax halkaa kaga qoro.
Haa, war horta niyahow, horta waxaa lagu soo celiyey Soomaaliya ama Siciid Cabdilaahi Deni. Waxa weeye horta waa lagu soo celiyey horta Siciid Cabdilaahi Deni. Oo Allah u naxariista hadalka Cabdilaahi maalinta Muqdisho tagaa lasoo qaatay oo waxa la yidhi Muqdisho ka waran. Wuxuu yidhaha xabdiga ilaanu xoogna ku nimi, waxa weeye xoogna ku joogno, xoogna ku nimi, shacabka ka waran baa la yidhi, xoolo lama weydiinayo. Siciid Cabdilaahi Deni taftiisa isagoo ciidankiisa wato Muqdisho ka tegey. Halkaasuna wuxuu yidhi dee awood iyo waxa weeye caqligiisa iyo maskaxdiisa horta ku tegey. Midna dadka waan u sheegayaayo inaad Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu qabtaanu sheegaynaa Puntland u qabtay. Intuu Boosaaso intuu gaari ka kaxaystay ayuu Galdogob gaari ku tegey, waa 760 kilomitir weeye. Intuu Booso gaari ka kaxaystay buu wuxuu ku tegey waxa weeye Gaalkacayo. Intuu ku tegey Galdogob buu ku tegey, waa 760 kilomitir. Gaalkacayo Muqdishona waa 750 wey. Intaa yaa weeyaa ninkan Somaliland Ciro markii laga reebo ninka nabad ku mari kara 750 kilomitir, ama Qorqor ha noqoto ama Hirshabelle ha noqoto ama Xashi Maxamed ha noqoto, intaa dhul nabada ninka xukumi kara oo ku mari kara horta noo sheeg. Waxa oo qodob waxa weeye madaxweyne Soomaaliya ku noqon karaa inin sheegana. Calmiskaad buu argagixiso intuu la dagaalamay oo xoreystay oo argagixiso kula dagaalamay. Ciidankiisii Puntland buu tababarto maalin walba intaasoo kun oo ciidan uu tababar ka saarayo, waxa weeye tababaray oo intaasoo kun hadda baran maalin dhowto 2500 buu tababar ka soo saaray. Sidoo kale Qardho waxa weeye 2500 buu tababar ka soo saaray. Ciidan buu dhistay, qof iyo cod buu deegaanka Puntland ka qabtay oo waxa weeye ka qabsaday. Musuqmaasuq maalin laguma eeday. Soomaaliya soo hadhay in adeer intaas nin ku mari kara horta dadkeena Xasan Sheekh Maxamuud ama dadkeena wax kale, bal horta ninka intaas 760 kilomitir gaari ku mari kara aan Siciid Cabdilaahi Deni ahayn ama madaxweynaha Puntland ahayn horta noo sheega, waa inaad noo sheegtaan. Waxaa soo hadhay Xasan Sheekh Maxamuud. Inaad Xasan Sheekh Maxamuud shalay u dambeysay guryo uu boobayey niman Habargidir ku leynayay oo guryahood intuu boobay baa shalay u dambeysay dhaawac iyo meydka waad arkayseen baraha bulshada la sido. Maanta u dambeysay waxa la meyd maxaa u dambeeyay kaa la sii sido guryo iyo hanti isagoo boobaya oo guryihii billiqaystay oo hantidii billiqaystay. Laba kun iyo waxa weeye lix iyo labaatan baa lagu jiraa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhulkii waxa weeye reer Muqdisho baraakicinaya, billiqaysanaya. Siciid Cabdillahi Darcaawi khudbadiisii daadeer dadka reer Muqdisho iyagaa u yeertay maalintii dhawatood airportka isagoo baabuurtii tignig isagoo wata ciidan buu wata ayay sidii looga u soo dhaweynayeen oo isku taagan u soo dhaweynayeen. Soomaaliya ma Soomaalnima wax lagu doorta? Maya, laguma doorto. Xashi Maxamuud yaa shalay soo saaray Imaaraadka. Imaaraadkii maanta yuu wataa? Siciid Cabdillahi Deni buu wata. Xildhibaanadu maxay kusoo baxaan? Soomaalnimo kusoo baxaan? Maya, lacag bay kusoo baxaan, money talk bay kusoo baxaan. Shalay Farmaajo yaa keenay? Qatar baa keenay. Xasan Sheekh Maxamuud shalay yaa keenay? Imaaraad baa keenay. Imaaraad maanta yuu wataa? Siciid Cabdillahi Deni buu wataa. Meeshan inaad xildhibaanada lacag baa la siiyaa, lacag bay Soomaaliya kusoo baxdaa. Dadka dhahaya Soomaaliya money talk bay kusoo baxaan xildhibaanadu, lacag bayna wax ku doontaa. Soomaalinimo wax lagu doorto haddaanu reer Puntland anagu Soomaalinimo ma aaminsaninba. 1991kii midnimo inay dhibataan aaminsanahay Soomaalinimo, laakiinse Muqdisho dee inaad lacagteeda na geenaysa iyo xiniyaayaga sida Cabdullaahi Yusuf. Anagu cidna baryi mayno, walaa Muqdisho anaan baryin, walaa cid kale anaan baryin. Sida Cabdullaahi dee xiniyihiisa iyo awooddiisa horta ku tegaya, horta taa aamina. Shalay maanta TV ku tegay, horta waa intaa aamintaan. Soomaalinimaa soo hadhay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye diyaaradu la soo degay oo wuxuu la soo degay bahalkii la soo degay diyaaradaha ma diyaaradahan waxa weeye uu leeyahay shalana halkay oo leeyahay waxa weeye Imaaraadku leeyahay, Qatar ay leedahay, waxa weeye leedahay Turkigu. Inaad Turkigu waxa weeye beri haddii maanta dagaal dhaco, Muqdisho ka dhaco, hal dagaal hadduu dhaco oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashada qaban waayo, hal dagaal ka dhaco, Soomaaliya kursiga Qaramada Midoobeyna way waayeysaa. Koobi waxay ku laabanaysaana 60kii bay ku laabanaysaa. Koob iyo waxay ku laabanaysaa 1991kii. Somalilandna chance bay u tahay.
Hal dagaal keliya nagu waxaan beesha caalamka inaad lacag siisa. Ma wuxuu ku faanay maanta waa idinka aqbali lahaa. Ciidan buu tababaray sidii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ciidan buu tababaray, waxa weeye maalin walba uu keenay hub buu soo iibiyey, waa idinka aqbali lahaa. Ma ciidankii maalin tutuu Masar tegay oo isku soo duubaya masaarida ahaay oo hubkii isku soo duubaya lahaa Muqdisho aan geynaya ayaad maanta naga dhaadhicinaysaan? Hal ciidan isagoo tababaray maarta, hal dhul oo xoreeyey. Hadda maalin dhowto Muqdishadaad sheegaysaan qof iyo cod baan ka qabanaya buu yidhi. Wallaahi oo bilaahi 150 qof baa coday. Ilaahay baa ku dhaashaan, 150,000 oo qof baa coday. Puntland inta ka codsa ma taqaanaa? 1 million baa Puntland ka codaysay. Ilaahay ugu dhashay. Marka Puntland iyo Muqdisho, ma Puntland baa dhul weyn? Bal Ilaahay baa ku dhaashay ceebta iyo fadeexadda maanta xitaa dadku xitaa aanay kaftami karin reer Muqdisho. 150,000 oo qof, 150 baa ka codaysay. Way duuban tahay meel, way duuban tahay iyaga, waxa weye way duuban tahay. Puntlandna 1 million baa ka coday. Marka ma Puntland baa dal badan? Waxaad nooga sheekanaysaan doorashada inaad wax la aadayaa, teendhooyinkii baa la aadaya, waana ku khasban yahay Soomaaliya inay ku laabato 91 iyo halkaa in la aado. Waxaa soo hadhay Muqdisho. Inaad Xasan Sheekh Maxamuud guryihiisi iyo hantidiisa uu ballanqaystay, dadkii wuu barakiciyey. Habargidirta hadda haddeer waxa weye Habargidir ina Qaybdiid waa ninka Sacad wax laga weydiiyo, waa ninkii waxa weeye jabhadii ahaa Habargidir, Sacad oo dhan ninka wax laga weydiiyo weye. Maalin dhoweyto waad ogtahay, waxa weeye wuxuu la socdaa Saciid Cabdillahi Deni ee ra'iisul wasaarihii hore ee waxa weeye Farmaajo waxa weeye oo ahaa, wuxuu la socdaa Saciid Cabdillahi Deni, Cabdiraxmaan Saciid Cabdillahi. Aawey Habargidirtaan kasoo waxa weeye Habargidir oo dhan waa mucaarad. Guryahoodii wuu ballanqaystay, hantidoodii wuu ballanqaystay, kulli waxay la socdaa Saciid Cabdillahi Deni, way ku doofeysan yihiin. Bal noo sheega Habargidirta kale ka maqan ina Qaybdiid. Sacad oo dhan, Habargidir oo dhan wax laga weydiiyaa, ina Qaybdiid baa wax laga weydiiyaa. Saciid Cabdillahi Deni maanta hoos jooga, waa ninka ina Qaybdiid, waa ninkiiba dee Habargidir oo dhan isaga wax laga weydiiya, isaguna maanta hoos jooga. Bal noo sheega Habargidirta oo kale oo waxa weeye maanta ina Qaybdiid iyo waxa weeye raggii de bahalka xitaa kuwii waagii Muqdisho xitaa ninkii haystay ee weye gobolka Banaadir haystay, maanta wuxuu hoos joogaa duqii magaalada Muqdisho. Markii Farmaajo uu joogay wuxuu la socday Saciid Cabdillahi Deni. Marka inaadeen Xasan Sheekh Maxamuudkaa sheegaysaan wuu fashilmay. Waxa weeye waxa leeyahay diyaaraduhu keensa, diyaaradahan waxa weeye waxaa iskale Turki baa iskale. Puntland haddeer waxa weeye wallaahi oo bilaahi oo talaahi saldhigga ugu weyn baa Imaaraadka ku leeyahay Boosaaso. Raadaaladii ugu casirsanaa baa Puntland yaal. Midinka mana iga deegaanka ka iman ka sheegna, raadaaladii ugu casirsanaa ayaa Imaaraad wuxuu ku leeyahay Boosaaso, saldhigga ugu weyn buu ku leeyahay. Maanta Siciid Cabdilaahi Deni bilyan bilyan dollar buu rabaa inuu duldhigo. Siciid Cabdilaahi Deni madaxweyne Soomaaliya ku qabto. Soomaaliyana inaad xildhibaanaha waxa weye lacag bay ku shaqeeyaan. Bilyan bilyan buu wallaahi oo bilaahi oo tolaylana beeni sheegay, saldhigga ugu weyn, raadaalada ugu weyn ayuu waxa weeye Puntland ku leeyahay, Imaaraad ku leeyahay. Fog maalin markuu yidhi bax, wuxuu yidhi Siciid Cabdilaahi Deni Imaaraadka kusoo fariistay, waad aragtay warqad buu soo saaray, wuxuu yidhi Puntland iyo Somaliland amarkaa ma qaadanaya, bag buu ku yidhi. Siciid Cabdilaahi Deni waxa weeye Somaliland wuu wataa, xildhibaanada dirood oo dhan wuu wataa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inaadeer wuuna fashilmay mucaaradkuna haddeer hadda 2 bilood baa haray Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud kaa sheegaysaan Maraykan baa waxa weeye intuu warqad soo saaray buu yidhi qamadi buu xaday. Aad maanta ku faanaysaa qamadi buu xaday Maraykan baa yidhi. Halkaasuu soo fadhiistay, waxa weeye uu soo saaray waxa weeye WF intuu warqad soo saaray bay dowladda waa runta annagaa xadnay bay yidhahdeen, raaligelin waa ka bixina, mas-uuliyadda annagaa qaadayna. Dowlad qamadi intay xadday isku qiraysa tuuganimo, waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud dowladdasaa laga helay. Maanta Muqdisho qarax kama dhicin baa laga qarax dee Muqdisho nimankan haysta waa waxa weeye waa niman argagixisaa. Mukhtaar Robow, ninkii ummadda reer Muqdisho rogay oo laayay inaadeer oo xasuuqay oo Al-Shabaab waxa weeye ahaa oo intaasoo kun inaadeer dilay baa maanta inaadeer wasiirka cadaaladda ah Muqdisho inaadeer ah oo Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeya. Waa ninkii waxa weeye qarxiyo reer Muqdisho oo dhan laayay inaadeer oo Mukhtaar Robow oo argixisada Farmaajo xiray oo Maraykanku 120 milyan oo dollar dul dhigay oo layidhi ninka ha la soo qabto, Maraykan beesha caalamka ee dul dhigtay baa maanta Soomaaliya inaadeer wuxuu ka yahay wasiirka cadaaladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ah inaadeer oo laga sugaya cadaalad oo ah inaadeer oo beesha caalamka iyo Maraykan ay dul dhigeen intaasoo bilyan oo dollar la dul dhigay baa maanta wax weeye oo intaasoo kun oo reer Muqdisho laayay baa maanta wuxuu ka yahay wasiirka cadaaladda. Marka dowladda inay Al-Shabaab la shaqeyso, inay argagixisan tahay inaadeer Xasan Sheekh Maxamuud inuu argagixisan yahay, Fiqi inuu argagixisan yahay, intaba waa la ogyahay. Because inaad dad argagixiso lagu eedeeyey oo ummadii laayo argagixisaba oo madaxdii argagixisa baa maanta wasiira ka ah. In Xasan Sheekh Maxamuud argagixisada la shaqeeyo maanta bal noo sheega hal tuulo oo xoreeyey. Wali ama Cali Guduud uu ka soo jeedo Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa la haystaa, Aadanyabaal waa la haystaa. Maanta ciidankii Farmaajo dhisay wuu kala diray, hal ciidan oo maanta joogaa ma jiro. Ciidankii Farmaajo dhisay kulli inaad wuu kala diray Xasan Sheekh Maxamuud.
Nin walba reerkaaga aad buu yiri. Wuxuu ku faanayaa intuu Masar tago 2026-ka ciidan baan dhisay. Hadduu nooran lahaa ciidan baan dhisay sidii Farmaajo, ummaddu waa ka aqbali lahay. 2025-ka intuu leeyahay Masaari oo waxa weeye sidii Etoobiya, annaga waxaan ku eedeey jiray Puntland Cabdullaahi Yusuf Etoobiyaan buu waddanka keenay. Maanta isagii intuu 2026 baan Xasan Maxamed intuu ordo wuxuu leeyahay Masaari baan geenayaa Muqdisho oo Amisom baan geenayaa baa maanta lagu faanaya. Halkii lagu faan lahaa anagu ciidan baanu dhisnay, waxaanaanu qabanay, mashaariicdan waddanka keenay baa waxaa lagu faanayaa ciidan waxa weeye AMISOM. Waxa weeye maanta AMISOM baanu waddankii keenana, waanaga ku faanaya. Inaad yar diyaaradahan aad sheegaysaan iyo waxaan aad sheegaysaan, Turki baa iskale. Sacuudigan, inaad yar Sacuudigan Soomaaliya hadduu kusoo biray lacagna ma bixiyo. Xasan Maxamed Tariibka hore yaa keenay? Imaaraad baa watoo keenay. Farmaajo yaa keenay? Qadar baa keenay. Siciid Cabdullaahi Deni yaa wata? Imaaraad baa maanta wata.